Marka hore waxaa salaamayaa waftiga heer qaran, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka warfaafinta, madaxda kale ee heer qaran ee halka joogta, jenaraalada ciidanka qaranka, Jenaraal Nuux Taani, jenaraalka ciidanka badda, Jenaraal Xiirane, taliya ku-xigeenka ciidanka biliiska, Jenaraal Cabdi Xasan, isimada, odayaasha dhaqanka, ergooyinka, culimada iyo ergooyinka labada beelood ee walaalaha ah, Maxamed Siyaad iyo Jaamac Siyaad, ee halkan runtii aan xaajooda u fadhino. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii madashan qurxoon ee Ilaahay suukan keenay waxaynu isugu nimid waa laga wada dheragsan yahay, ku noqon maayo. Waa inaynu nabad Ilaahay beerkooda burcad isu mariyo labadaa faamile ee walaalaha ah ee dhibaatadii shaqaaqada soo kala gaadhay. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, saad ogtihiinba, nabadda qorshay ka leedahay, qorshahay ka leedahayna halkaasuu ka muuqdaa runtii culayska intaa leeg ee heer wasiila, ee heer ciidana, ee heer runtii siyaasiyiina iyo inta ay soo dirtay ba idinku dhantahay. Haddaynu reer Sool nahay, waxaa laydinka rabaa inaynu runtii aynu ummaddiina ka mid noqonno, dad maalin walba la heshiisiyo ayna noqone, dad iyagu dadka heshiisiyo nabadda ummadda ugu baaqa Somaliland waa inaynu noqonno, waa inaynu wax ka baranno colaadaha soo noqnoqonaya. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuusan colaadan maanta taa inuu inugu dambaysiiyo, uusan inugu soo celin colaad dambe oo deegaankeenna ka dhacda. Runtii dowlad ahaan kolley annagu dowladdu, saad aad ogtihiinba, nabaddiinna ilaalinaysaa. Haddii nabaddu ilaashami weydo, runtii faraha ka qaadi mayse, nabadday dhalinaysaa. Marka inaad nabadda dowladdu dhaliso, xilkaa inaad naga furataan baan jeclan lahay, oo aad nabadda idu keentaan oo beerkiina burcad Ilaahay isu mariyo, aad heshiisaan. Aad waxaan ugu mahad celinayaa runtii wakhtigoo kooban beeshaan halkan gogashan dhigtay ee Maxamed Siyaad. Ilaahay waxaan leeyahay de kolley waxay doonayaan iyo nabadday doonayaanba war indhaa dhaamaa la yidhiyo, wuxuu ka muuqdaa say madashan usoo agaasimeen iyo say usoo abaabuleen. Beesha kale iyana Jaamac Siyaad iyagana waxaan leeyahay inay nabad doonayaan waa ka muuqataa iyo say usoo ajiibeen iyo xooggay soo saareen. Marka Ilahay waxaan ka rajaynayaa isu imaatinkaasi inuu noqdo mid guul ku dhammaada. Shirkuna official waa inoo furan yahay.